Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo saartay amar ku saabsan mamnuucidda soo dejinta iyo dhoofinta bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo, iyadoo tallaabadani la filayo inay yareyso khataraha bacahaasi ay ku hayaan dalka. Amarkan cusub ayaa daba socda warqad ka soo baxday Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada 17 Sebteembar 2024, taasoo ku jirtay ololaha lagu xakameynayo isticmaalka bacaha ee dalka. Wasaaradda Dekedaha ayaa ku wargelisay hay'adaha iyo ganacsatada in aysan dalka soo gelin karin bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Saameynta bacaha iyo khataraha deegaanka. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in bacaha halka mar la isticmaalo ay khatar weyn ku yihiin deegaanka, iyaga oo muddo dheer qaata si ay u burburaan, taasoo keenaysa wasakhowga baahsan ee hawada iyo badda. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabooyinka noocan ah ay lagama maarmaan u yihiin ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada dalka iyo caalamkaba. Digniinaha booliska ee hirgelinta xeerkan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Fatax Aadan, oo hore u hadlay arrintan ayaa si cad u sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko ganacsiga bacaha fudud. Booliska ayaa sheegay inay xirayaan suuqyada lagu iibiyo bacaha sharci darrada ah, isaga oo ku booriyay ganacsatada inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday wasaaradda deegaanka.
Ciidanka waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan suuq walba oo lagu arko inuu isticmaalayo bac. Waxaan oga digaynaa suuqyada waaweyn ee caanka ah inay ka digtoonaadaan isticmaalka bacda. Hadday joojin waayaan, ganacsigooda hakadgeli doona, awaamiira la duldhigi doonaa, waqtigayna qaadan doontaa. Yuusan waqti kaaga lumin, ganacsigaaga lumin. Sidaa darteed u hoggaansan awaamiirta ka soo baxda dowladda. Waa arrimaha deegaanka. Bac waa mamnuuc, lama isticmaali karo, lamana adeegsan karo. Aalad ka duwanay keentay wasaaradda oo ay Soomaalida iyo ganacsatadaba xur oga dhigtay inay keensadaan wax anfac u leh dadka iyo deegaanka.
Bedelidda bacaha iyo wacyigelinta dadweynaha. Magaalada Muqdisho waxaa durba ka muuqata isbeddel ku saabsan isticmaalka bacaha, iyada oo si weyn loo isticmaalo sallado iyo baco ka samaysan maro iyo suuf, kuwaasoo dowladdu ogolaatay. Qaar ka mid ah dadka shacabka iyo ganacsada ayaa muujiyay taageero mamnuucidda bacaha, iyagoo fahamsan dhibaatada weyn ay bacahaasi ay ku hayaan deegaanka. Halka dadka arrimaha cimilada bartay ay sheegayaan in hanaanka dowladdu ay u martay aysan sax ahayn, islamarkaana loogu baahan yahay inay dowladdu la imaato qorshe cad oo lagu joojin karo bacaha guud ahaan dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka qayb noqotay dadaallada caalamiga ee lagu doonayo in lagu xakameeyo saameynta taban ee bacaha fudud ay ku hayaan deegaanka. Dadaalkan waxa uu qayb ka yahay qorshaha ballaaran ee dowladdu ay ku ilaalinayso caafimaadka deegaanka iyo hagaajinta nolosha bulshada, iyaga oo laga jawaabayo isbeddelka cimilada iyo wasakhowga sii kordhaya ee caalamka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh.